Militariga Suudaan ayaa guud ahaan xaqiijiyay guushoodii ugu horeysay ee dagaalka muddada 2da sanaha socda oo ay ka gaareen gudaha caasimadda Khartoum, kadib markii ay la wareegeen xarumaha ay u adeegsanayeen saldhigyada difaaca ciidanka kooxda RSF. Duulaan xooggan oo labadii maalmood ee u dambeysay si joogto ah uga socday xarunta madaxtooyada Suudaan ee ku taalla caasimadda Khartoum ayaa si rasmi ah militariga waxa ay ku gaareen inay la wareegaan xarunta oo sidoo kale u shaqeynaysay saldhig difaac oo muhiim u ah RSF. Afhayeenka ciidamada militariga Suudaan, Sareeyaha Guuto Nabiil Cabdallah, ayaa sheegay in ciidamada militariga ay burburiyeen askartii iyo agabkii RSF, isla markaana ay gacanta ay ku dhigeen tiro badan oo ka mid ah qalabkii iyo hubkii ay wateen, isagoo ku nuuxnuuxsaday: "Dagaalku wuu soconayaa ilaa guusha laga gaarayo, iyadoo la nadiifinayo taako kasta oo dalka ah." War-saxaafadeed ka soo baxay RSF waxay dhankooda ku sheegeen inuusan dagaalka dhammaan oo ay ku sugan yihiin goobo aan ka fogeyn madaxtooyada Suudaan, balse muuqaalada la arkay waa in loo diiday hal dagaalame oo ka tirsan RSF inuu ku socdo meel u dhow xarunta madaxtooyada iyo goobaha ay la wareegeen militariga Suudaan. Bishii Abriil ee sanadkii 2023 ayay ahayd markii xogaga RSF ay si degdeg ah u qabsadeen xarunta madaxtooyada iyo inta badan caasimadda dalka Suudaan, waqti yar uun kadib markii uu dagaalku u qarxay. Colaadda u dhexeysa ciidanka iyo xogaga gurmadka degdega ah RSF ayaa gallaafatay nolosha tobanaan kun oo qof, balaayiin kalena waxa ay ku qasbanaadeen inay guryahooda ka barakacaan, iyadoo macluushu ay baahday tan iyo markii dalkaasi cagaha ula galay dagaalada sokeeye. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.